Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada oo ay weheliyaan isduwaha hay-addaasi ee gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, maarayaha hamaha kaydka shidaalka iyo dad kale oo martisharaf ayaa maanta tababaro soo xidhay ilaa iyo dhowr iyo toban shaqaale oo ka howlgala xafiiska hay-addaasi ay ku leedahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo soconayay muddo 6 maalmood oo ay soo qabanqaabisay hay-adda dhowrista tayadu ayaa lagu qaadanayay duruus la xidhiidha ilaalinta howlaha dhowrista tayada cuntada iyo daawooyinka. Ugu horeyna hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen isuduwaha hay-addaasi ee gobolka Saaxil, Maxamed Saleebaan Xaaji Ducaale, iyo Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo isaguna xubin ka tirsan komishanka hay-addaasi ayaa waxa ay ka warameen tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha.
Kulankeenna maanta wuxuu daaran yahay soo xidhitaanka xafladda tababarka ISO 17025, tababarkaasoo loo qabanayay 11 ka mid ah shaqaalaha shaybaadhka. Wuxuu ahaa laba qaybood: qayb 3 maalmood ahayd oo Hargeysa ka qabsoontay oo theory ahayd, iyo qayb 3 maalmood ahayd oo ka qabsoontay Berbera oo iyana 3 maalmood ahayd, ahaydna practical.
Oo runtii aad aragtaan hortiina shaqaalaha fadhiya oo maanta loo soo gabagabeynayo seminaarkii labaad ee dalka gudihiisa loogu qabto, wejigii labaad, muddo ku siman bil gudaheed.
Sidoo kalena hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo maaryaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa iyaguna bogaadiyey shaqaalaha iyo hay-adda dhowrista tayada, islamarkaasina sheegay tababarkaasi inuu noqon doono mid waxtar leh.
Runtii hay-addan iyo hay-ado dhowr ahoo la mid ihii waxa weeyaan inagu inagu cusub yihiin, laakiin dunida marka laga hadlayo waa meesha noloshu ka dhaqaaqdo. Commissioner Maxamed baa aada ugu dheeraaday shaqada aa qabanaysa nooca ay tahay. Idinkuna ogtiin, waxaan filaya tababarahoodan horena oo kusoo qaadateen, dee shaqadiina idinka gacanta ku haya.
Markaa Ilaahay waxaan ka rajaa horta wixii meesha aad ku barataan in laga faa'iidaystuu noqdo wax idinkuna aad ka faa'idaystaan, ummaddana aad uga faa'iidaysaan. Waa waxyaabo cilmi ahoo markaad aragtaan waxyaabahan laydin soo dhigaya farsamo ahaan iyo aqoon ahaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay-addaasi ee cuntada iyo daawooyinka, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa isaguna ka warramay tababarkaasi iyo qiimaha uu leeyahay ka qayb qaatayaasha iyo shaqaalaha, waxaana uu sheegay inuu wax weyn ka tari doono howlaha shaqo ee qaranka ay u hayaan.
Waxaa diyaar inoogu ah oo Ilaahay mahadiyahoo inala yaala qalabkii lagu baadhayey cuntada. Waxaa soo socda oo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu nagu dhiirigeliyey oo noo fududeeyey qalabkii lagu baadhayey dawada. Mustaqbalka dhow haddii Ilaahay ka dhigo, waa aadna waan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Mustaqbalka dhowna waxaynu daah furaynaa insha Allah muxuu ahaa shaybaadhka hubinta dawada iyo muxua cuntada. Shaybaadhkeennan hore uu jiray ee shidaalkana isaguna run ahaantii marxalad badan buu soo maray.
Tababarkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay tababarada la doonayo in lagu horumariyo xirfadda shaqaalaha ka howlgala hay-adda tayada ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.